እስልምና እንደዚህ እኔን አይጠየቅም፣ ቢላል ሀበሻን አይጠይቅም።
እኔ በህይወቴ አስቤም አላውቅም። አልሸባብ ውስጥ ገባሁኝ።
Yacni u dagaalan diimeed oo Soomaaliya u yimiday, Itoobiyana looga soo diray sidaas.
Uma soo teginin inuu Shabaab noqdee, shaquu soo raadsaday.
Waa Amxaar iyo mid Oromo ah oo Itoobiya uga soo hayaamay in Soomaaliya argagixisada ku dhuumaalaysata ay u noqdaan garab iyo gaashaan, iyagoo aaminsan inay yihiin jihaadiyiin xaqudirir ah oo dhabbihii jannada iyo liibaanta aakhiro cagta saaray. Waxaana nagu soo hoggaamiyey khawaarij si ay ula gumaadaan dadkooda, taasi oo iyagaba aan laga yeeli lahayn. Cabdi Xasan Siciid oo u dhashay qowmiyadda Oromada kuna dhashay Mooyaale ayaa khawaarijta kaga biiray Jilib, waxaana ku tashkiiliyey dhagarqabo ilmahabreed ay yihiin oo lagu magacaabo Axmed Xasan Babuuta oo kaga soo horreeyey Soomaaliya qaybta jabhadaha ayuuna iska xaadiriyey. Tababaro kala duwan oo lagu barayey sida qoryaha loo furfuro loona xirxiro iyo sida loo isticmaalo AK BKM iyo bamgacmeedka ayuu ku kala qaatay Jilib, Bu'aale, Buulofulay iyo deegaano kale, iyadoo lala tababaray ku dhowaad 1000 dhagarqabe oo 150 ka mid ah ay yihiin Oromo. 3 maalin oo ay duubayeen kaamirooyinka Alkataa'ib ayaa waxaa loo geliyey saddex yuniform oo kala duwan si loogu ekeysiiyo ciidan fara badan, waxaana kadib isaga iyo 20 kale oo Oromo ah loo qaaday deegaanka Salagle oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, isagoo ka shaqayn jiray qodista dhufaysyada iyo godadku ay ku dhuntaan horjoogayaasha dhimashadiidka ah. Dagaallo kala duwan ayuuna kala qayb galay argagixisada, iyadoo hay-adaha ammaanka ay ka soo qabteen deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo jalaya karishbooynimo 9-kii bish saddexaad ee sannadkan.
Labadooda waxay ka soo qayb qaateen dagaallo kala duwan oo mid walba gobol gooni uu ka dagaalamayay. Eedeysane Cabdi Xasan Siciid, sidaan u sheegnay, wuxuu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, wuxuuna kaga biiray magaalada Jilib. Waxaa ku tashkiiliyey nin kale oo ilmahabreed ay yihiin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Axmed Xasaan Babuuta. Wuxuu ku soo tababartay oo loo tababaray inuu sida loo furfuro qoryaha AK-47, BKM, RPG iyo bambagacmeed. Sida uu sheegay, 150 qofood oo kale oo Oromo ah ayuu uu sheegay, laakiin 20 ka mid ah ayay isku hool ahaayeen, ay isla shaqaynayeen. Gaari casi ayaan soo qaadan u dhahay. Wuxuu kale uu soo maray ama ku dhuumaalisanayay degmooyin kala duwan. Wuxuu ahaa mishaari, wuxuu qaadanayay $40 marna $60, marar qaarkood $35. Wuxuu kale uu soo maray meelo kala duwan oo ah tababarkii koowaad Jilib ayuu ku qaatay. Kadib wuxuu aaday Salagle, isaga iyo 20 qofood oo kale ka shaqaynayay Bu'aale, Jilib, sida maabka ku xusan, Salagle, Jubbada Dhexe oo ah Buulafulay oo gobolka Baaya. Dhowr gobol ayuu isku maray Salagle, kadibna wuxuu yimid halkan Muqdisho. Oo eedeysanaha labaad waxaa la yidhaha Bilaal Xabashi Siciid Maxamed, isagana wuxuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Wuxuu ku biiray ama soo galay waqti dheer ah. Waa qof mar walba isbebedelayo oo yaa lagu ogaan uu leeyahay. Wuxuu ku hadlaa saddex luuqadood: Soomaaligu wuu yaqaanaa, wuxuu kaloo yaqaanaa Carabiga. In muddo ah Sacuudiguu joogay. Halkan waxa uu ahaa jaajuus ama uu warbixinno uu ka gudbin jiray. Laba kaara ayaan ahay uu dhahay. Marna waxaan u shaqaynayay Al-Shabaab oo dagaalamayay, marna waddankayga ayaan u shaqaynayay, waxyaabahan diri jiray uu dhahay. Siduu uu noo sheegay, dhowr jeer ayaan la kulannay. Dagaallo badan gobolka Hiiraan isagoo ku dhuumaalisanayo uu dagaalamayaana lasoo qabtay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo qabtay, waxayna kusoo wareejiyeen hay-adda nabsooda.
Maanta oo fagaarahan cadaaladeed uu hortaagan yahay, waxa uu fadhigan ka sheegay in markii uu imanayay Soomaaliya uu ahaa shaqadoon, howshaanna si shirqoola loo geliyey.
Qowmiyadda ka soo jeedaa?
ኦሮሞ።
Marka hore qof muslima mu ahaa? Soomaaliya goormuu soo galay? Qofka soo gal dhahay yaa waayo? Magaciisa hanoo sheego, halkuu ka shaqaynayay, siduu ku tegay meeshaas, siduu tababara ku qaatay, xaaladii uu soo maray hanooga sheekeeyay. Markiisa horena kasoo bilaabo taariikhdiisa.
አዎ፣ ከመጀመሪያ ሙስሊም ነኝ። እናት አባቴ ሙስሊም ናቸው።
Marka hore aniga Muslim ayaan ahay. Hooya iyo aabba waa Muslimiin.
Meeshaan ku dhashay waa Mooyaale.
በኢትዮጵያ አቆጣጠር
Waxaan Itoobiya ka soo baxay 2015-kii bishii saddexaad tirsiga Itoobiya.
ከኢትዮጵያ ወጣሁ። እዛ የቆየሁበትን
Intii aan Shabaab la joogay iyo intii aan xirnaa waxay isku noqonayaan qiyaastii 2 sano.
ወደ 2 ዓመት ነው እና የጠራኝ የወንድሜ
Halkan waxaa i keenay wiil aan habarwadaag nahay.
Ninkii kusoo waday magaciisa saddexan maxaa waaye? Muxuuna qabtaa Shabaabka?
አሕመድ ሐሰን ቡቡታ አለ።
Muxuu qabtaa?
ስራውን አላውቅም፣ ግን ረጅም ዓመት እንደቆየ
Shaqadiisa ma aqaan, laakiin inuu muddo badan ku noolaa waddanka South Africa ayaan ogaa. Kadib waxa uu yimid Kenya, kadibna waxaa ogaaday inuu Soomaaliya joogo.
እንደመጣ አላውቅም፣ ሶማሌ እንዳለ።
Inta goormuu imaaday Soomaaliya? Goormuu imaaday?
Een wallaahi ma aqaano.
Mee qofoodoo asiga qaraabatihiina aa ku jirto?
Isaga keligiis waaye.
እሱ ብቻ ልጅ ነው እና ስራ ሰጥሃለው፣ ስራ ሶማሌ አለ።
Wuxuu yidhi shaqa ayaan ku siinayaa, Soomaaliya shaqaa taala ayuu dhahay.
በኋላ ያው
Wixiina been ayay noqdeen. Al-Shabaabna inaan ku biiro kuma fikirin.
ከመጣው በኋላም አላገኘሁትም።
Markaan imid wuxuu igu soo xiray nin aan aqoon. Kadib tababar ayaan galay. Meel aan u baxana maanan haysan, waan iska oggolaaday.
መውጫ አልነበረኝም። የሚሉኝን እሺ ከማለት ውጭ መውጫ አልነበረኝም። ስልጠናቸውን ወሰድኩኝ። Okay፣ ስልጠናውን ወሰድኩት። መጀመሪያ ስልጠና ጅልብ ሁለተኛ ስልጠና
Tababarkii ugu horreeyey waxaan ku qaatay Jilib. Tababarkii labaad waxaan ku galay Bu'aale. Tababarkii saddexaadna waan bilaaban, waan isaga soo baxsaday.
መጀመሪያችን ጊዜ ነው ጠፍቼ ወጣሁት። በመጀመሪያ ስልጠና በአንደኛው ስልጠና 50 ኦሮሞ ልጆች፣
Tababarka koowaad waxaan ahayn 50 qofood oo Oromo ah
200 ምናምን ሶማሌ ልጆች ነበሩ።
iyo 200 oo Soomaali ay ahaayeen.
ሁለተኛ ስልጠናውን ግን ሁለተኛ ስልጠና
Laakiin tababarkii labaad waxaan ahayn 150-keenii Oromada ahaa keliya.
150 ነን ቁጥራችን። እኔ ምንም አይነት ጦርነት ስልጠና ብቻ ነው።
Anigu wax dagaal ah ma aan gelin, Ma jiraan, tababar keliya ayaan qaatay.
የመጀመሪያ ስልጠና የሆነ
Magaca tababarka koowaad ma xasuusto, laakiin ka labaad waxaa naloo bixiyey magaca Bilaal Ibnu Rabaax.
የኦሮሞ ልጆች የተወበርን ሁለተኛው ብላል ኢብኑ ረባ።
Bilaal Ibnu Rabaax waxaan ahayn 150-keennii tababarka aan ku qaadanay.
ኦሮሞ በብዛት ኦሮሞ ናቸው።
Badankoodna waa Oromo. Tan saddexaadna innagoo magac lainoo bixiyey waa tii aan isaga soo tegey 2 isbuuc iyadoo socota.
አልሸባብ ክፍያ
Shabaab intii aan la joogay hal mar ayay lacagii siiyeen, waxaana ahayd $60 keliya.
ጨርሰን ከወጣን በኋላ
Arrinta tababarka see loo qaadanaya, sidee loo soo xiraya noo?
3 ወር ስልጠና ከወሰድን በኋላ
3 bilood markaan tababarka qaadanaynay kadib, dadka keliya ee afarta goobood tababarka ku qaatay iyo annaga ayaa hal meel nagula kulmiyey.
እና 1000
1000 qofood innagoo ah ayaa muuqaalo nagala duubay. 3 maalmood ayaana la duubayay.
የቪዲዮ ቅጂ ያደረጉልን እና 3 ቀን
3-da maalmood ee la duubayey waxaan isku beddelnay saddex uniform.
ብቻዬን የለበስኩት።
Sabab maxaa la isugu bedelaa?
ሲመስለኝ አሁን ላይ ሲመስለኝ
Aniga qiyaasteeda, maadaama wejiga noo xidhnaa, waxay lahayd in qaabka loogu maleeyo in ciidankanu badan yihiin.
ያው የመጀመሪያውን ቪዲዮ በተቀዳ
Maadaama markii hore nagula duubay hal joog, kadibna aan xiranay joog labaad, kadibna joog saddexaad, si ciidankana loogu maleeyo inay badan yihiin.
ሶስተኛውም ሌላ ማስመሰል እኔ በጭንቅላቴ ባሰብኩት።
Adiga Jilib iyo Saako wuu joogi jiray maho? Maxaa ka qaban jirtay?
ሳኮ እኔ
Saako ma tegin, laakiin Jilib iyo Bu'aale ayaan ka shaqeeyey.
ቡአሌ ነው። ቡአሌ ምንም ስራ
Bu'aale inagoo 10 qofood ayaa guri nagula xareeyey, laakiin Salagle ayaan shaqo ka qabanay.
እሱ ሰለግሌ ነው።
Salaga markaad joogto maxaa qaban jirtay?
ጉድጓድ እየቆፈርን ነበር። ጉድጓዱንም
Innagoo 20 qofood ah ayaan godad ka qodnay guryo dhexdooda, kadib kor ayaan ka shamiiteynay. Markii la shamiiteeyena jaranjaro ayaa loo sameeyey, kadibna hubka iyo rasaasta ayaa lagu qarin jiray. Innagu way naga qariyeen.
ከኛ ደብቆን ነው ማስገቡት። እኛ ቁፋሮ ላይ ብቻ ነበር የተሳተፍነው። ጉድጓድ በምንቆፍርበት time የምናውቀው ታሪክ የለም። ድምጻችሁ
Xilliga shaqada aan ku jirnay waxay nagu amri jireen inaan hadalka yareyno, aan hoos u hadalno si aysan shacabka u maqal.
ነው። ለዛ ድምጻችሁ እንዳይሰማ ማንኛውም ሻብ ድምጻችሁን እንዳይሰማ፣ እዚህ ግቢ ማን ሰው እንዳለ እንኳን እንዲታወቅ አይፈለግም። እና ዝናብ በመጣ
Markii la gaaray xilliga roobka, waxaa soo fatahay webiga Jubba. Daadkii yimid ayaa guryihii godadka laga qoday ku soo fatahay.
እንትኑ በተገለበጠበት time ጉድጓድ ውሃ መውጣት ጀመረ።
Markaasi kadib haddana godadkii dib ayaan u qodnay oo aan ka soo saarnay hubkii rasaastii ku jirtay. Markaas ayaan fahmay godadkii aan qodaynay in hub lagu xareeyey.
ብዙ መሳሪያዎችን አወጡ። በዛ time አየውኝ፣ እኛም የምንቆፍረውን ተረዳውን።
Maxkamadaad taagan tahay, maxkamadaad joogtaa, maxaa u sheegay maxkamadda?
ማከመት እኔ ፍርድ ቤት መናገር
Haddii wax ka codsan laydhaho, waxaan ka codsan lahaa, maadaama la isoo qalday oo aysan ahayn rabitaankayga, maadaama markii aan helay fursad aan kaga soo goostana aan ka soo tegey. Kadib waxaan bilaabay inaan noqdo kirishbooy keliya. Intaas Meeshii aan ku jiray tababar ayaan qaatay.
በመኪና ወጣሁኝ። ከዛ በዛው መኪና ላይ ስራ ጀመርኩኝ።
Mangaasha Imaam Afsor oo magaciisu khawaarijku yahay Bilaal Xabashi waxa uu u dhashay qowmiyadda Amxaarada. 2016 ayuu khawaarijta kaga biiray magaalada Gindhir ee dalka Itoobiya. Muddo 7 sano ah ayuuna ka tirsanaa qaybta jabhadaha ee ku dhuumaalaysata gobolka Hiiraan, isagoo ka qayb qaatay dagaallo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwo ka dhacay gudaha waddamada Kenya iyo Itoobiya. 35 sano jirkan ayaa garmaqalkan ka hor sheegay in sirdoonnimo loo soo diray, islamarkaana ay dowladdiisa Itoobiya ka caawisay ku biirista khawaarijta, xogaha uu helana uu u gudbin jiray sargaal ka tirsanaa ciidanka dalkiisa.
Shabaab markaan ku soo biirayay, rabitaan aniga iigu jiro ayuu ahaa. Markii hore Al-Shabaab waxaan u galay dhibaato la ii geystay. 35 sano ayaan jiraa.
Goorma muslim noqday? Familkiisana islaam miya?
እስልምና እንደዚህ እኔን አይጠየቅም። ቢላል
Haa, muslim ayay ahaayeen. Bilaalna inuu muslim yahay lama weydiinayo.
አለቀ። እስልምና እስልምና።
Al-Shabaab wax lacag ay maysan siin.
አዎ፣ የተፈጸመብኝን ነገር እንደገና
Kelinka Oromada madaxda joogta ayaan xogta sii jiray. Wixii aan qabto iyo wixii i qabsada ayaan xogtooda u gudbin jiray.
Baaraha galkan ayaa maxkamadda la wadaagay natiijadii ka soo baxday baaristii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Ku-xigeenka xeerraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha lagu qaado qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, labada eedaysane mid ka mida eedaysanaha labaad wuxuu ku dooday in uu yacni u dagaalan diimeed uu Soomaaliya u yimiday, Itoobiyana looga soo diray sidaas inuu diinta Islaamka u hiiliyo, yacni Islaam kor u qaadana oo u yimida Soomaaliya. Micnaheedu taas waxay caddaynaysaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, inaanay islaamnimo u socon, inaanay diin u gargaarid u socon, bal ay u socdeen daadinta iyo baabi'inta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, hagardaamaynta iyo hor istaagga dowladnimada Soomaaliyeed, kor u qaadista argagixisada iyo jabhadaha yacni mataqaanaa mayalka adag ee Soomaaliya ka jira. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanaynaa qodobada aan ku soo eedaynay eedaysanayaasha ciqaabtay tilmaamayaan in lagu qaado oo looga naxariisanaan codsanaynaa. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Qareenka oo ku dooday in la qalday muwakkiliintiisa ayaa codsaday in laga daayo ciqaabta eedda xafiiska xeerraalinta, loona tixgeliyo duruufaha ku gadaaman.
Sifada uu ku yimid yaysaba ahaan sifo sharci oo habka xuduudaha laysaga gudbaysan ahaan ee Soomaalida iyo Itoobiyaanku waa deris, waa isu gudbaan, xadka waa isaga gudbaan ayagoo immigration marin. Wuxuu ahaa shaqadoon buu ahaa. Nin walaalkiisoo Soomaaliya joogay oo ilmaha afreed aheen baa soo wacay, sida xafiiska xeelaalintuba sheegay. Shaquu soo raadsaday, shabaabnimo uma soo kicin, aad shabaab gashidna kuma biirin, ujeeddadiisuna shabaab aad noqotid ma ahayn. Wuu og yahay dalka Itoobiya shabaabka in lagala dagaalamo oo u argagixisay xoogaal buu ahaa, Soomaaliyana inay la dagaalamayso oo dhib kula jirta ogaal buu ahaa, laakiin uma soo teginin inuu shabaab noqdee, shaquu soo raadsaday. Ninkii hoggaanka u ahaa iskama uusan hubinin, waa nin la khalday oo la dhagray buu noqday. Xarig shabaab buu soo dhex gelshay, meel shabaab ka taliyuu keenay. Dee manana lahayn caskariyaadka soo qaatay intuu ku jiray wuxuu ku khasbanaa waddo kale uu ka baxa muusan lahayn, dalka kalena muusan aqoonin. Markii fursad uu helayna wuu ka fakaday. Keliya inuu isdhiibo oo ciidanka isu ku soo dhiibo aqoonsigeed unbaa ka maqnaa, sida uu sheegay oo laafuraanta oo dhabta ah, oo markuu ka baxsay inuu iska rogo raacay oo baabuur raacay oo baabuur kirishboy ka noqday, inuu iska shaqo tegey. Markii ciidankii amnigu gaarigii ku qabteenna sidai ay ahayd buu u sheegay. Sidaa awgeed waxaan codsanayaa maxkamadda sharafta laka codsanayaa, maadaama hadda uusan xataa hay-adaha amniga iyo waddanka inuu joogo waana uusan lahayn, xataa meel kale uu u laabtay uusan lahayn, waxaan codsanayaa in loo fiiriyo qodobka 40aad faqradiisa koowaad xarafka fa, inay maxkamaddu u fiiriso duruufaha ku hareereysan qodobkaas, inay maxkamaddu u fiiriso oo eedda xeer ilaalinta qodobaday ku soo eedeysay maxkamaddu ka dayso baan maxkamadda ka codsanayaa. Sidoo kaleetood gashtas Imaam Waa wareystay, abukaataan uu ahaa. Shalay markaan wareysanayay iyo hadda markii maxkamadda la keeno aan wareysanayay baa hadalladiisu hadalla isburinayay ahaayeen. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa inay u fiiriso qodobka 50aad oo bal maskixiyan maskaxdiisu inay fadhido iyo inaysan fadhiyin ay maxkamadda dib u fiiriso, maadaama hadalkiisu uusan isku aadanayn. Inuu hadduu caafimaad qabana dee oo waxaan uu sameeyey caafimaad qab u sameeyey inay maxkamaddu ay fiiriso, haddii wuxuu ay maskaxiyan u khaldan yahaan ay maxkamadda qodobka u fiiriso oo ciqaabka ay ka dayso. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
እኔ ህግን የምጠይቀው
Aniga waxaan codsanayaa, maadaamaan rabitaankayga ku imaan oo la ii qalday, Shabaab inaan ka mid noqdo raalli kama ahayn, laakiin waa la ii shirqoolay. Waxaan codsanayaa in xorriyaddeeda la ii soo celiyo.
የምጠይቀው።
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
የምጠይቀው ቢያንስ ወደ ቤተሰብ
Waxaan codsan lahaa in la iska kay fasaxo. Gobolka Oromo ayaa guri layga siiyey.
ኦሮሚያ ተሰጥቻለሁ ቤትና ቦታ እንደዛ አሁን ወደ ቤተሰብ መጠጋት
Qoyskayga ayaan rabaa inaan gobolka Amxaarada ka soo raro.
መጠየቅና መንግስትን ማረጋገጥ።
Maxkamadda oo eedeysanayaasha u qabatay turjubaan garmaqalkan ku fahansiiye luuqadooda ayaa ugu dambeyn fadhiga waxaa soo xiray gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.